أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ku saabsanaa Ramadaanka. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allah subxaanahu wa tacaala noo ogolaaday oo fursad noo siiyey inaan soo gaarno Ramadaanka qaybihiisa u dambeeyey. Sideedana cibaado kaste qaybta ugu dambeyso ayaa ugu faa'iido badan ama ugu khayr badan. Waxaan maanta waxyar ka sheegi doonaa marxaladda Ramadaanka uu soo gaaray ee gebagabada ah iyo waxyaalaha ay la khaaska tahay qeybtan u dambeyso Ramadaanka, maadaama qeybta hore aan kaga soo hadalnay Ramadaanka si guud ahaaneed, sida waxyaalaha uu la gaarka yahay oo Ilaahay uu dhex dhigay oo khayraadka ah. Maadaama aanu ka soo sheekaynay tii hore, hadda waxaan guda gelaynaa ama aan ka hadlaynaa Ramadaanka qeybaha u dambeeyo, maalmaha u dambeeyo oo 10-ka ah, iyo waxa Ilaahay uu dhex dhigay oo khayraad ah. Shalay ayay ahayd markaan bisha bilaabaynay oo aan ka hadlaynay Ramadaanka iyo fadligiisa iyo in laga faa'iideysto. Maanta waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey, 10-kii u dambeeyey ee Ramadaan. Habeen dambay bilaabanaysaa. Caawa ayaa 10-kii dhexe uu ku egyahay. 10-kaa marka u dambeeyo oo ah bisha inta ugu khayrka badan oo ugu wanaagsan oo uu ku jiro habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka uu tilmaamay oo sida gaarkaa nabigeenna uga dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku jiro. Haddaan soo qaadanno aayaadka Qur'aanka ah oo habeenkan sida khaaska uga hadlayo, way badan yihiin, laakiin qaar yar yaan ka soo qaadanaynaa. Habeenkan oo Leylatulqadriga loo yaqaano waa habeenkii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankan waxaan soo dejinay, buu leeyahy Ilaahay, habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenkaasna wuxuu ku jiraa, sida nabigeenna sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay, 10-ka dambe ee Ramadaanka, khaasatan tirada isdheer ayuu ku jiraa. Marka habeenkan uu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey oo laga soo qaaday Looxul Maxfuudka oo la keenay Beyt Alciza oo guriga samadan adduunyada ku yaallo, kadibna dhowr iyo 20 sano Qur'aanka halkaa uu ka soo degayay, habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey weeye habeenka 10-kan habeen oo soo socota ku jirto. Aayaadka sidoo kale haddaan milicsano ayada nafteeda habeenkan sida khaaska uga hadashay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Qur'aankan waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Habeenkaas barakaysanna waa habeenkan Leylatulqadriga loo yaqaano oo 10-ka dambe ku jiro weeye. Habeenkan waa habeen barakaysan, waa habeen mataqaana ee nuur uu ka buuxo, waa habeen uu ka buuxo khayraad fara badan. Qur'aankii nuurka ahaa oo hanuunka ahaana Ilaahay uu u doortay habeenkaas inuu soo dejiyo. Habeenkaa waxyaalaha uu la khaaskaya waxaa ka mid eh, yacni waa habeen Ilaahay uu waxyaalo fara badan oo xugun ah oo sanadka intiisa badan dhici doono ayaa habeenkaas lasoo gudbinayaa oo malaa'igta loo sheegaya wey. Habeenkaas waxyaalaha ay la khaaska tahay ayaa ka mid ah in Ilaahay mataqaanaa habeenkaas uu waxyaalo badan oo cimriga qofka in loo siyaadiye ah, oo ajashiisa qofka in la gaabiyo ah, oo irsaaqada in loo waasiciyo ah, waxyaalo badan baa habeenkaas oo xugunno ah ayaa soo degaya weeye habeenka iyaga oo malaa'igta la ogeysiinayaa weye. Habeenka isagaa Waa habeenka Ilaahay uu ku sheegay inuu ka khayr badan yahay 1000 habeen. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay habeenka Qur-aanka, habeenkan oo leylatulqadriga ah, yacni oo Qur-aanka lasoo dejiyey, waa habeenka muxuu ahaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay yacni inuu ka khayr badan yahay 1000 habeen. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayuu habeenkaas ka khayr badan yahay. Ilaahay isagoo mataqaana arrinkiisa weyneynayo oo ka dhigaya arrin macnaha aanan macnaha aada iyo aad xaaladiisa u culus tahay, ayaa wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylat lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadriga shanigiisa iyo xaaladiisa siday tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Waa habeen 1000 bilood ka khayr badane. Marka waa 83 sano iyo 6 bilood buu habeenkaa ka khayr badan yahay. Yaa noolaan karaba marka 83 sano iyo 6 bilood? Waa cumri aada iyo aada u dheer. Habeenkaasaa ka khayr badan oo la cibaadeysto. Waxaan sheegnay habeenkaa waxyaalaha Ilaahay uu ku khaas yeelay oo karaamada inuu yahay habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey. Waxaan sheegnay habeen barakaysan inuu yahay. Waa habeen marka isaga sidoo kale oo aan ku sheegnay iyadana amarka muhiimka ah habeenada sanadka, irsaaqadii, ajasha iyo khayrka iyo sharta habeenka lasoo gudbiyey qorshaha inuu yahay oo yacni xisaab xirka inuu yahay baan sheegnay. Habeenkaa waxaan sheegnay sidoo kale hadda inuu yahay habeen Ilaahay uu yiri yacni istifhaam inuu geliyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu habeenkaa dadka ku baraarujinayo oo uu nabiga ku leeyahy: wamaa adraaka maa leylat lqadr. Maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa? Xaaladiisa wax la ogaan karaba ma ahani. Marka habeenkaas sidaa looga hadlay tobankan dambuu ku jiraa, tobankan dambe ayuu ku jiraa. Waxaa nabigeena ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: inaan leylatulqadriga idiin sheego ayaan damcay. Markaan soo baxay oo aan damcay inaan idiin sheego, yaa laba nin oo masjidka dhexdiisa ku dagaalamayo, ku murmayo ayuu ku soo baxay. Nimankiibuu dhex galay, wuu kala dhiciyey, wuu heshiisiiyey. Habeenkiiba waa la hilmaansiiyey. Wuxuu yidhi marka habeenkii waa la hilmaansiiyey, inaan idiin sheego ayaan rabaye, habeenkii waxaa la iga qaaday khilaafka ummadda iyo muranka iyo doodaasi darteed baa habeenkii barakadeedii Ilaahay ku qaaday. Waxaana laga yaabaa, buu yidhi, qarintaa laydinka qariyay inay khayr idin tahay. Marka sida ay sharta u tahay khilaafka iyo muranka iyo dooda meesha laga fahmaya, inkastoo mawduuceenna hadda uusan ahayn, laakiin waxaan ka soo galnay un habeenkii leylatulqadriga ahaa oo noola sheegi lahaa murankaasaana dhaafiyey. Khayr inay noo tahayna waa laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qarintaa uu naga qariyey inay inagana khayr noo tahayna waa laga yaabaa. Waxaan sheegnay habeenkaasi inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Habeenka isaga waa habeenka nabadgelyada iyo salaamka iyo wanaagga uu soconayo ilaa waagu ka baryo. Oo maxaa laga wadaa? Habeenka isaga waa habeen in badanoo addoommada ka mid eh cadaabka laga xureynayo ay ka nabadgelayaan. Saas awgeed baa marka habeen nabadgelyo loogu magac daray. Habeenka isagaa waa habeen nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu cibaado badan ku khaas yeeli jiray. Tobankaa dambe maadaama cibaadadu ku khaas yeeli jiray oo si gooni u cibaadeysan jiray, habeenkaana tobankaa habeen ay ka mid taho uu ku jirto, waxyaalaha nabiga uu sameyn jiray sal alla ly slam waxaa ka mid ah in uu reerkiisa toosin jiray, ehelkiisu toosin jiray. Wuxuu ka fogaan jiray reeraha inuu macnaha la ciyaaro oo yacni uu muxuu ahaa la baashaalo ayuu nabigeena ka fogaan jiray sal alla ly salam.
Sida Caaisha radi Allahu canha xadiiskii mashhuurka ahaa ay ku sheegayso, oy leedahay nabigeena sala Allahu alay wasalam 10-kaa habeen marka 10-kaa dambe markuu soo galo, marada ayuu gunta ayuu dhiishiisa ka dhigi jiray, reerkiisa iyo familkiisa iyo caruurtiisana uu toosin jiray. Habeenkaas baa lagu dadaali jiray. Waa habeen cajiibe, waa 10 habeen oo weliba tirada isdheer la geliyey: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Waa shan habeen. 10-kii habeen baa shantaa la geliyey, maadaama mararka qaarkood Ramadaanka dhalashadiisa laisku khilaafo. 10-ka dambeba ku dadaal, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa habeenka annaga aan u haysano yacni tirada isdheerba inuusan ahayn oo dhinaca kale yahay. 10-kan habeenba ku dadaal oo macnaha khayrka isaga ah wada raadi. Sadaqa haddaad la bixi kartid 10-ka habeen, habeen walbaba haddaad wax yaroo sadaqa la bixi kartid, way kuu fiican tahay. Haddaad tasbiixda badan kartid, haddaad taraawiixda ku dhaafto xitaa, oo intaad mataqaanaa muxuu ahaa aada afurtid, aad ila daashid, inuudan shaydaanka kaa qaalib noqonin, xataa guriga inaad isaga tukatid oo qiyaamkaaga aad tukatid. Haddii kaloo macnaha masaajidada aad tegi kartidna, in aad tagtid oo aad ku dadaashid, sidaas baa khayr badan. Maxaa yeele waa 10 habeen oo la aruuriyey oo maalmo kadibba dhammaan doonto, habeenkii barakeysnaana uu ku jiro. Habeen 10-kaa habeen marka ku dadaal, habeenka noole, sida nabigeena sal Allahu alay wasalam uu leeyahay, yacni axyaa leyla, habeenka ayuu nooleyn jiray bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Cibaaduu ku nooleyn jiray, sheeko kuma nooleyn jirin. Qur-aan akhris, sadaqo lala baxo, istikfaar, duco ayaa habeenadan si fiican loo sunneeyaa wey in lala yimaado habeenadaa. Marka waa habeeno cajiib badan, in laga faa'iidaysto ayaan walaalaha kula talin lahaa. Waxyaalaha khaaska ah oo habeenadan la sunneeyo waxaa ka mid ah ictikaafka iyo qur-aan akhriska. Nabigeena sala Allahu alay wasalam 10-kan beri wuu ictikaafi jiray, masjidku ku nagaan jiray, wuu ku cibaadaysan jiray, dadka uu ka dhex bixi jiray. Isaga markuu dhinta kadibna haweenkiisii 10-kan beri ay iyaguna ictikaafeen oo ay laasimeen wey. Marka habeenkaa isaga ah oo la raadinayo qur-aanka haddii la aqriyo, inkastoo qur-aanka mar walbaba uu khayr yahay, haddana qur-aan akhriska in lagu dadaalo oo habeenkaasi wuxuu qur-aan la aqrin karo la aqriyo ayaa iyadana aada iyo aada u fiican waaye. Oo maxaa taasi lagaga dayanayaa? Waxaa taasi lagaga dayanayaa nabigeena sal Alla alay salam, Malakul Jibriil baa u imaan jiray Ramadaanka markii la gaaro, qur-aanka way wada dhamayn jireen. Habeen walbaba qur-aanka qayb bay ka akhrin jireen ilaa qur-aanka way dhameeyaan. Laakiin sanadkii nabiga la oofsaday sal Allahu alay wasalam laba jeer buu qur-aanka dhameeyey. Marka waad garanaysaa cimriga aakhirkiisa in la siyaadsado khayrka ayay arrintaa nafteeda ayaa ku tusinaysaa. Habeenkan suuraddan oo qur-aanka ka mid ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligeed ku khaas yeelay, oo suuraddan Ina Anzal Soomaalida ay u taqaano oo Ina Anzalnaahu fi Leylati Alqadri loo yaqaano, suuraddaasoo dhan waxaa lagu magacaabay habeenka Leylatulqadriga, suuradaa magac loogu magac daray. Marka waa habeen khayr badan. Nabigeennana wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, qofkii habeenkaa laga qadiyo Ilaahay khayrka uu dhaafiyey. Habeenkaa qofkii laga qadiyo khayrkii waa laga qadiyey. 10-kan habeen baa inoo hartay yay ku jirtaa, habeen dambe inay bilaabanayso ayaa la rajaynayaa. 10-kaa habeen ha laga faa'iidaysto.
10-kaa habeen ha la cibaadaysto, 10-kaa dambe ha lagu khatimo Ramadaankii. Camalka khaatimkiisa ugu fiican, camalka waxa lagu khatimaa u wanaagsan. Haddii camalka khayr lagu khatimana wuu wada wanaagsanaani, haddii shar lagu khatimana camalku wuu fasaadi. 10-kaa beri marka, maadaama uu yahay 10-kii beri oo Ramadaanka ugu fadli badnaa, Ramadaankana uu yahay bilaha wixii ugu fadli badnaa, war 10-kaa beri ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa kuwa uu 10-kaasi waafajiyey Ilaahay inuu kulligeen nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan oo aan dhammaanaynin Ilaahay inuu na waafajiyo, Ramadaankana Ilaahay inuu naga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.